Qof iyo labo oo kale inaan jaanis siiyo oo ma arkayse muhiim u ah stuudiyaha, maadaama dadku ay doonayaan inay wax badan ka faa'iidaan. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda nala jooga. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalaadana waan ku salaamay adiga khayrta kaleba. Dee boggii hore aan ku xoreynay, aniga notification ba ma helaynba, laakiin maanta la ii sheegay, ninkii Farxaana ba ii sheegay. Alxamdulilah inaan wax walba caadi noo yahay. Niyo arrintan labaad ee kusoo noqotay Mareexaan iyo nimankan Raxweyne macalin weynaha, horta waa dhibaato waaye arrintaas iyadaa. Dadkaan aqoon waxaan rabaa dhulka xayr inaan baro. Magaalada Luuq la yidhaahdo webiga Jubba ayaa mara, afar jid baa soo gala oo kana baxa. Jidka hadduu Ilahay kuu roon yahay, galbeedka wuxuu aadaa Garbaharey, bariga wuxuu tagaa Waajid, jidka kale xagga waqooyiga u kacaa, Geed Weyn meel la yidhaahdo baxaa, xaggaa Doolow iyo xaggaa kor buu maraa, gobolka Afdheer iyo Doole iyo xadka Etoobiya, gobolkan Daawo la yidhaahdo macnaha. Jidka afraadna waxaa la yidhaahdaa Yurkud. Okay, meeshan marka jidka labada dhinac waxaa ka dega beesha Macalin Weyne, waayo webiga kala qaybin jiray Raxweynta iyo Mareexaanka. Sidaa darteed Mareexaanku waa gardaran yihiin marka ay soo tallaabeen Yurkud iyo dhulkan markay yimaadaan. Ma aha magaalada Luuqna waa magaalo ay wada deganaan jireen. Bariga Luuq waa Raxweyn, galbeedka Luuqna waxa waaye waa Mareexaan. Nabad bay ku wada deganaayeen boqolaal sano. Marka niyo fitnadan waxaan hadda keenay waa dhibaato. Yurkud markuu jirkaa kasii tago Dardaalu tagaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay Berdaal markuu tago Awdiinlu tagaa. Fiiri dhulkoona xusta, anigu naanitugu baan ka shaqayn jiray saan hore kugu sheegay. Marka niyow Mareexaanku waa gardaran yihiin, waxaa la rabaa inay dhulkoodii ku noqdaan oo xasuuqan iska daayaan. Waxa waaye macnaha haddee dhibaato weeye, looma baahna. Waxaana waa dhiig muslin, waa fidno. Haddaynan kala qabanayn maaragtay marnaba u kala heelin mayna haddii aysan xaqdarradan hadda jirta ayna socon. Mareexaankuna hadda iyagaa gardaran oo hadde waxa weeye macnaha maogteena xadkii gobolka Gedo way soo tallaabeen hadda, waxa waaye macnaha gobolka Bakool bay soo Mareexaanku macnaha kusoo socdaan. Marka niyo tani waa dhibaato waaye. Waxaan ugu rajeynaya, ugu baaqayaa waxgarada madaxday leeyihiin in haddii la ku rooyaa dib ugu noqdaan oo gobolkii Gedo ku noqdaan oo aysan maaragtay meeshan Baya Bakool ay iska galaan, aysan iman. Tanna waa dhibaato. Ilaahay nabad baan uga rajeynay.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, Xasan loo joojin maayo iyo hadda macnihi qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa baarlamanka inuu leeyahay, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa Xasan waa uu fashilmay. Axmedooba qorshihiisii dhabar ka jibiyey, Danina waa kusii taageeray. Labadaa nin waxa waaye waxay leeyihiin xiriir la dhaho love hate, hate love, marna ay saaxiibo yihiin isjecel, marna ay isneceb yihiin. Xasan baa jambal u kala tuuray hadda, laakiin isku tareen bay saaran yihiin. Marka dee Xasan wuu fashilmay, beeshii caalamkuna maaragtay way ku cadaadisay. Marka waa afmacaanidiisii waan ugu tegaynaa iyo meeshaasaan tegaynaa iyo waa un arrinta hadda ka hor wixii dhacay wey 2022-kii markii uu maaragtay madaxweyne Deni 22 bilyan ka marsaday, xildhibaanadiisiina maaragtay hawada lagu kala qaybsaday, ee uu intuu tegey Garow, intuu tegey uu yidhi qolay igu xiran iyo adaan kula shaqayna. Xasan waa qaayin, anu ma aqaan dadkani maqalbi carruur bay leeyihiin, ninkan lama rumaysan karo, ninkan kitaabkiisu waa u gubtay. Intaa uu joogana maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay madadaalo buu ku joogi doonaa. Marka waa un khiyaamo kala niyahow, ninkan wax barakaa kama socoto. Khudbadiisaan dhegeysanaya adan wuxuu yidhi wadankii wuxuu maraya Xasan Sheekh baale, wadankii wuxuu marayaa buu yidhi meel xasaasiya. Halkaa markuu barayo soo inaga dhihi mayna haddee waa run, waddan nabad, waddan nabadnimo soo jaan qaadayaa laguu dhiibay. Intaan marka su-aashii isaga la weydiin iyo jag baa hadalkii uu bedelay kulaha dagaalkii Shabaab ee 2 sano ka hor ku qaadnana meel hal meel wuxuu maraya wanaagsan. Fiiri goorma Shabaab dagaal ku qaaday. Fiiri waa Fircoon. Fircoon baa waxaa dhacday nimankii faraaci, nimankii hadduu Ilaah kuu ron yahay saaxiriintu markay rumeeyeen ay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, markay yidhaahdeen yuu Fircoon si aanay dadku markiiba su-aal u dhihin war bal annaguna aan rumayno rabbigan, yuu bedelay. Wuxuu yidhi ina hada lakartumuuhu fi lmadiinati, macnaha wuxuu yidhi tani waaba shirqool aad usoo dhigteen dadkan magaalada. Inahum lakabiirukum aladii calamakum bisixri, Nebi Muusena waaba ka ugu weyn sixirka idin baray. Fiiriday iyo waxay yidhahdeen Ilaahay baan rumaynay, isagana wuxuu yidhi waabad wada shaqaynayseen idinkiiyo Muuse, sixirkana isagaa idin baray. Jaa hadalkiibuu bedelay, macnaha meel aan loo joogin buu galay. Soo mari Xasana marka waa saas oo kale, khudbadii baa waxay la gashay wadankii meel xasaasi u maraya. Waa run, dadka waxaa isdhihi haa wadankii meel xasaasi u maraya, dee adaa geliye soo maaha. Intaan marka isaga la eedeen kulaha Shabaabtiina aan dagaalka la galay, dagaalkiina Labada sano meel buu maray xaguusha war nin warkan Ilaahay kama baqayniyo kan aanu dadka rumeeyaan la yaabanahay, kani bilaadan maaha, saaxiibow.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin beesha caalamka ma arkaysa Etoobiya ma baxaysa. Hadda ka horna waxay ugu dhahday Etoobiya say ku baxdo way fududa, ma fududa. Marka maxay uga dhigan tahay Xasan jileecan? Marka ma dhankaasuu ka socdaa?
Ha, dee Xasan wuu fashileen iyo horaan kugu sheegay, Soomaalidu dad attention bixiya ma aha. War Etoobiya Soomaaliya ku kala dhex jirtaa, meesha dowlad Xamar kama jirto. Etoobiya Soomaalida ku kala dhex jirtaa inayna isxasuuqin. Qaar baa hub la soo degi, qaar baa kuwa kale ka lacag badan, qaar baa duula ku roon yahay laandheernimo sheegan, kuwaa wax sheegan. Marka Etoobiya way ku kala dhex jirtaa inuusan dagaalkaas weynaan oo maamulo isku baabi'in oon laiska dhigin. Marka run kuu sheegay, wallahi Xamar dowlad kama jirto. Madaxweyne Farmaajo ugu dhowaa isagana hadda waad ogtahay, waxaa la yidhi ariya Mareexaanatay dowladda maaragtay viiladii madaxtooyada ka soo bax. Marka niyow Xasan dhinac walbuu ka fashilmay. Carabtii iyo Masaaridii wuxuu soo wadana dee waad ogtahay, Security Councilka veto saaray, waayo waxaa loo arkay waxaan fiiri markuu isagu waxaan sheegtay dad baa iyaguna saan maqlay waraaqa ka dabageeyey. Waxaa la ninkani argoosi qabiil iyo balaayo u socdaa, xatooyo u socdaa, tuuganimo u socdaa. Marka kitaabkiis baa gubtay. Fiiri hadda maabkan, fiiri la yiri 15 berigiisa horaa la sameeyey oo hadda lasoo nooleeyey oo la habeeyey. Fiiri waxyaabaha cadaalad darradaa, fiiri Goldogob kuma jirto, dhulkan kale oo dhan Caabuda kuma jirto, dhulkan kuma jirto. Tuulooyin sida Mareer Guuriya waxaa laynoo soo sawiray maaragtay tuulo ay laba laba cariish ka dhegan yihiin. Waa maab qabiiliisa caadiya. Waxaa kaloo la yidhi dekedii Garacadaha iyo dhulkan kale ee nimankan Cumar Maxamuud laho waxay ku jirtaa, macnaha waa dhulka lagu muransan yahay. Fiiri, waxaani waa khiyaamo, ninkani wixii waa jambaliisto. Fiiri, waxaad kaloo aragtay gobolka Shabeellaha Hoose isagana waa la tirtiray. Fiiri wixii calooshooda ugu jiray ee ahaa inay Soomaali biliqaystaan. Guryihi Xamar baa ku fillaan waayey, maalkii baa ku fillaan waayey, 1 bilyankii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay ee Xamar lagu xaday lagu dhacaya baa ku fillaan waayey. Marka waxaani waa gebigiisa waa maamul biliqaa oo fashilan oo hadduu Ilahay kuu rooyahay, waana fidno Soomaali lagu soo dhex tuuray. Wax barakale haba yeeraatee meeshan kama socoto.
Habargidir, Gahayr iyo Ex Control inta u dhexaysa maanta katarbiila la geliyey. Waxay dhaheen Farmaajo ilaa iyo Sheekh Shariifna lama taabanin, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii way habaarayaan hadda, wo banaanbaxay hadda leeyihiin. Sow iyagu shalay ma taageersanayn?
Fiiri, dadkaan mas-uulka ahayn waxay xusiyeen aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala. Gaalada marka lasoo shiriyo aakhiro iyaa waxa lagu leeyahay isagoo mushrikiin ma ahayn, waxayba ku dhaaran, waxay dhihi annagu weligan maanaan shirignin, muslim baanu ahayn, dad caadi baanu ahayn. Dee waa ka macnaha Sheekh Qaasim baa maaragtay in badan inoo sheegay arrintaasi. Dee xubnahooda jirkooda hadli doona niyo waa iyagii baa isku markhaati kacay. Marka shalay Habargidir iyagaa hormood iyo horseed ka ahayd, hormuud iyo horseed iyagaa ka ahaa maaragtay dagaalkii lagu qaaday madaxweyne Farmaajo. Weliba u roonaa nimankan iyo caqliba male. Ra-iisul wasaare la siiyey baawar weyna oon welibana kan Xamse oo kale iska ahayn, awood buuxda la siiyey. Wax wasiiro fiican bay lahaayeen, maamul bay lahaayeen. Xasan bay keensadeen. Xasan dhabarkuu ka taabtay, wixii dhan buu kala baxay. Warqad qalalan jeeg cad buu dhiiban, waxba maaragtay daaqadaa laga taabtay. Marka response dad mas-uulla ma ahaba ninkay keeneen. Hadduu saa yeela hadda maxaa laydin sameeya? Xasan idinkaa keensaday. Xasanaha dee hadduu bahal dameer la soo baxay waa idinku fiicantaa leeyahay, nijaas yahay, cadaalad darrada aan lahayn.
Waaye, wo maxay bedeli kartaa marka mudaharaad mar haddii guryihii dhashiika iyo caterpillar la geliyey?
Dameerkii baa kor fadhiya dee. Fiiri, dameer baa koray, hadal li weyn maaha. Dameer bay keensadeen, dameerkii baa koray, baraka malahan iyo waa isku ciyaareen. Marka maxay khayro u tari? Waxay ka dhigeen maaragtay ilbaxnimadii baa si gooniga ka martay. Idaacadihii Xamar bay qabsadeen, warbaahintii warbaahin kama tirsaniyo. Ninkani kurku jaraya wallahi. Waxaan oo dhan wuu kasii baaraan degay nabad sugidda. Waxaa ninkan Xawaadle loogu dhiibay Xasan sifayn buu wadaa Habargidir, laakiin iyagu ma arkaan macnaha maaragtay saan hore kugu sheegana dee maaragtay Xasan meeshii lacag ka gasho iyo dantiis waa inuu galaan. Waxaan u malaynayaa meelaha horta waxaa jira.